Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Nabadiid Cumara. Maanta waxaan ka hadlayaa lixda goobood ee ka tirsan Lughaya oo hadalkaygu soo noqnoqonayo, ay sheeganayaan beesha Sacad Muuse oo Isaaqa, iyo sheekadan laysku laaqaya laleeyahy lixda goobood waxay raacsan tahay gobolka Awdal la yidhaaho. Iyaan doonaya inaan kala macneeyo. Horta dadka waxaan u sheegayaa, dhibtan waxaa keentay dowladdii Daahir Rayaale Kaahin ee maamuleysay gobolka Somaliland. Daahir Rayaale Kaahin oo wakhtigaa ku dhaqaaqay oo yidhi tolkay waa bilaa bad, Gadabuursugiye bad baan u samaynin. Gobolkii Baki la odhanayey iyuu soo raaciyey degmada Lughaya. Degmada Lughaya markuu soo raaciyey, gobolkii Ciise ee Guban la odhanayna wuxuu soo raaciyey degmada Boon. Boon waa deegaan Gadabuursi, deegaan Ciise maaha. Taayoo ujeeddadu ahayd lixda goobood na waxaan u xidhayaa Sacad Muuse uu dhiil la gaadhay, tolkayna badda waxaan uga sameynaya Lughaya weejaan. Waxaan sheegayaayoo kale, gobolka Lughaye wuxuu ka tirsan yahay districtga Saylac. Districtga Saylac buu ka tirsan yahay oo weligiina ka tirsanaa taariikhdii 60-kii haddii loo noqdo. Damacaayoo keenay nin waliba meesha markuu qabsado hadduu yidhaha dee tolkay baan u danaynayaa iyo tolkay baan bad u doonayaa, waa nasiib darro. Waxaan baaqna u dirayaa ninka la leeyahay Muuse Biixi. Shalay markay ku edhinaysay dowladdii Siyaad Barre, Xasan Guuleed ninkaad ka tira ahayd iyo badbaadi Xasan Guuleed oo nin reer Jabuutiyaan, Jabuuti baan ku dhashay, oo Xasan Guuleed waqtigaa kaa riday ninkii Siyaad Barre la odhanaya waraaqadaagii soo saaray inaad Jabuuti ku dhalatay. Ninka Xasan Guuleed tolkii baa dega meesha, tolkii oo mamaasan. Maanta markaa xilka ordaysid waxaad ka tiri dowladda Jabuuti tolkayba dee mamaasan baa weligeenba nacaawin jiray, mamaasanoo nacaawiya. 5 milyan bay ku siisay dowladda Jabuuti sidaad u orodid xisbiga Kulmiye madaxweyne. Haddii aa maanta tiri tolkay waxaan u doonayaa bad oo Hargeysa inay bad yeelato, horta waxaa nasiib darro taa. Waxaan u sheegayaayoo kale dadka Ciise ee daafaha adduunka jooga, horta gobolkan Awdal la leeyahay inaan u macnayo dadkaan rabaa. Awdal lama idhaaho gobolkan Boorame caasimadiisu tahay ee Gadabuursigu degaan. Waxaa la idhaha Baki. Baki caasimadeeduna waa Boorame. Kelmadda marka Awdal la yidhaha inaan nii macneeyaan rabaa. Awdal waxaa u dhaxaysaa tuulada Toqoshi iyo Saylac ayay u dhaxaysaa. Maadaamay Saylac u badan tahay meeshan Awdal la yidhaaho, sidaaba dhulka Ciisaa loo yidhaahaa Guban, caasimadeeduna waa Awdal. Awdal markaa tuuladeeda Awdal Saylac bay badanka u dhowdahay. Magacu waa magac Ciise. Gobolkan kale Gadabuurshiga la magac baxay Awdalna Baki baa la yidhaha, caasimadooduna waa Boorama. Waa taariikh qoran. Markaa waxaan la isku hasaystana taariikhdeedkii 60-kii bay kusoo biyo shubanaysaa. Lixdaa gooboodna dadka beesha Ciise waxaan ka sheeka bixinaynaa, haddii aan nahay reerka dhinaca degan oo Ilaahay dhigay ee la yidhaaho Ciise, siiba mamaasanka Cawlka, waxaan ka shaki bixinaynaa kay dibadda joogiyo ka gudaha joogaba maanta muruq iyo maal inaan isku filannaha. Waa kow. Maanta waxaan ogsoonahay Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo intaayoo dhan inay ciidamadii RRU-ga iska daayay, ciidamadii militariga la keenay wakhtigan la joogo. Annaku waxaan ula soconnaa toos, tallaabo tallaabaan ula soconnaa, tallaabo tallaabana aad baan ula soconnaa. Taana waxaa naga go-an haddii aana qurbajooga beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye amba mamaasan inaan annaku ku dhimanno iyaa naga go-an. Waxaan u sheegayaayoo kale raggan Somaliland amba siiba beesha dhexe oo Sacad Muuse lacagahan ay la duureysay Ciisaha kale siisiinaysay, barna kale mamaasanka aamusa, barna reer Xariirad siinayaan. Horta annaku ka bogsada arrintaa, kuma jirno. Odayaashan kale dee reer Xariirada lacagaha la siinaya hadlayee dhaliileynaya ninka xildhibaan Cali Aareeye oo le Cali Aareeye iyuu yahay iyo iyuu hadlaya, iyuu kasoo horjeedaa. Cali Aareeye waa xildhibaan Ciise. Annakuna dhaqan uuma lahayn reerreer inaan isku kala saarno. Dhaqankayguna waa Ciise, waa Ciise, nina caalama dheero. Odayaasha kale xildhibaan Cali Aare ayuu hadlayaa oo annaka beesha Sacad Muuse waxba nama dhex yaalaan, rag tolkiiyo wax dhex yaalaan oo dhinacaa dego Ciisaa. Haddii aad leedihiin de annaka mamaasanka waxba nagama gelina, taa ininka nii taallaa. Haddii aad leedihiinna reerkayagu ka mid maa Ciisena, dee ininka nii taallaa, ininkaa ka jawaabaya. Aadna way u mahadsan yihiin odayaasha baaqana soo gaarsiiyey ee beesha reer Kuula ee yidhi muruq iyo maalba waani garab joognaa ee degan Cabdiqaadirna. Aad baan adeerayaal niigu mahadinaynaa. Ragga meesha deganna waa rag tolkiina, aad iyo aad baan ninka niigu mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegayaa odaygana adeerkaya ee la yidhaaho Amare Xasan amba King Geris loo yaqaano ee dadka la laynayo, isagu siduu u hadlayo ay kasii daran tahayba. Adeer, waxaan kugula talin lahaa buugga mamaasanka taariikhda madow ninka ugu horreeyay galaatan, adigoo le aabbahay chief authority buu Saylac ka ah, waa lagu garanaya aabbaha chief authority buu Saylac ka ah, inaad tiraa lixdaa goobood.
Siday rabaan beesha Sacad Muuse halagu ha qaataan siday rabaan, oo le welina apologize baan ka bixinaynaa. Oo Xildhibaan Cali Aareeye iyo odayaashan hadlaya dadka aflagaadeynay annaka nama matalaan. Haddii aan afka ku hadlay qurbajoogga ha raalli ahaadaan. Ma garanay dee adu waxaad matashid iyo Ciisaanku soo dirtay aad leedahay raggaa annaka nama matalaan. Annaka raggaa weyna matalaan. Somalilandna qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Xildhibaan Cali Aareeye iyo Casoodna beesha Ciise dhinaca degay matalaan, amba ha la iibsado amba la iibsan waayo, waa rag Ciisa, Ciisey matalaan. Baaqna waxaan u dirayaa beelaweynta Ciise. Waxaan leeyahay annaku reer ahaan reerka Cabdiraxmaan Ceeleeye Mamaasanka la idhaaho, tolkeeyow, waxaan niga shaki bixinaynaa maanta muruq iyo maal waan isku filannaa. Lixdaa gooboodna muruqaygii iyo maalkeygii qurbahana waan ka dirnay, Jabuutina dee waa laga diray. Waxaan u sheegayaayoo kale beesha dhexe amba Isaaqa loo yaqaano, ragga ayaa leynaysiin amba dhulkooga doonaysiin xoog inaad ku qaadatiin. Ninka Jabuuti ugu sarreeya waa nin Mamaasana, ninka ugu hooseeyana waa nin Mamaasana. Annaka waxba nagama soo galaan Hargeysa amba Somaliland, mee Jabuuti ininkaa dan ku qaba. Haddii aad arrintaad wadiinna aad joojin weydiin, dee waa siduu Xildhibaan Cali Aareeye hadalka u dhigee, waa la guuri, xaafad walibana waa laga ooyi, xaafad waliba waa laga ooyi ayaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa Jenaraal Zakariyana iyo Maxamed Jaamac Ducaale iyo Dugsiye iyo Xasan Saciid. Weliba siiba Zakariya waxaan uga digayaa maanta wataa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kolba ninkii Mamaasan islaantiisa usoo adeegsanayee, sidii ninkii Ismaaciil Taani ee doqonka ahaa ee tolkii ku kacina meesha laga tuuray ha noqonin. Waxa meesha deegaanka intaa leeg Ilaahay dhigana Mamaasan kale mahay, waa Badaraxaan, Badaraxaanoo Cali Caddaa, Badaraxaanoo Dawaalaa, Badaraxaanoo Reer Faarax oo jilibkaa ka dhalataya. Dhiiggu biyo ma noqday. Tolkaa wax u tar. Tolkaa maanta haddii aa wax u tartidoo garab joogsatid, waa wallaahi bilaahi inuu Ismaaciil Cumar Geellena meesha kaa tuuri karin. Dadka reer Jabuuti ee siiba Mamaasan, ka maalqabeynka, ka dowladda ku jira, war tolkiin wax u qabta. War kaftanka inaana naga helin oo taarikh xumo nagu noqon. Ininku 40 sano madaxweyneyaalha yaa tolkiina sidaa loo leelinayaa. Taariikh xun inaan gelin, taariikhdana ha naga madoobeynina tolkayo. Ininka intaa baan farayaa. Waxaan leeyahayna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.